Mudulood waxaa laga rabaa curadkiina Harti Abgaal waa kana, alxamdulilah, waa la iskugu wada tegay, guusha waa la wada leeyahay. Taakada dadka deegaankan joogo waa xur, kuwa dhimana waxay diyaar yihiin inay xoreeyaan. Garab qabsada, gacanta ka qabsano, waa walaalkii inka weyne dabakaca. Madaxda heer federaal leh, ee wasiira leh, ee xildhibaana leh, heer maamul goboleed leh, heer saraakiil leh, dhaqan leh, haddaan ka soo kacay aqalka sare joogaan iyo xildhibaanada waa ku sheega filayaa, gabdhaha qaasha ah, aqoon-yahanka, culummada, dhallinyarada, qurbo joogta, ganacsatada, agaasimayaasha qiimaha badan leh, salaadiinta iyo garaadyada, dhammaan xuduurka, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Hadal habaan kuma jiro, manaasibtana waa in la sheegaa, laakiin agaasimayaasha iskaga jiraan. Haddii maaragtay aho degadu waa iska agaasime, haddii ismaacadda waan ka tegey yaan loo qaadanay, waa iska agaasime. Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii horta maanta waa maalin farxad badan, sida uu akhyaartii hadda halkaan ka hadashay oo Sheekh Cabdullaahi Garuun iyo Sheekh Cabdullaahi Macalin Mukhtaar ay noo sheegeen ajadaha. Aniga waxaa la yidhi towjiihinta shirka. Runtii wixii loo baahnay inay sheegeen aan aaminsanahay, intaasi waxay u baahan tahay kale inaan ugala dhawaano. Waxaanse leeyahay sida soo socota anoo soo kaabinayo. Sida aad ka warqabtiin, culamada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu qabtay shir weyn oo culamada Soomaaliya isugu yeeray oo su'aal lagu weydiiyey heeday dagaalkan maxuu yahay noociisa. Ila qof biniaadam, dad biniaadam aha dhimana, dadaa dhaawacma, maxuu yahay, maxay uga dhigan tahay dagaalkan dowladdu ku jirto diiniyan, maxay sheega. Culamadu waxay isu waafaqeen gudaha dibadda ka yimideen dagaalkan inuu yahay xaq ka sokow nimanka kan diintii ku soo duulay, dadkii Soomaaliyeed aqoon-yahankoodii, culimmadoodii, dhaqankoodii, haweenkoodii, saraakiishoodii baabi'iyey, ubadkii soo koraayo soo baxaayay rajo tiray, hantidoodii dhacay, calankii bedelay Soomaaliya, ajaanib iyo la yimid dalka inay qabsadaan ee ka dhigaan Soomaaliya meel adduunyada dhan looga duulo, iyadana dadka joogana la baabi'iyo go'aansaday. Waxa ugu weyn ay ku yeeleen ay tahay magaca diinta ay ku sheegaan, diinta Islaamka, oo waxay xarimtay oo haddii ahaa lahayd nafta bini'aadamka dhiigga in kas cad loo daadiyo, iyo hadday ahaa lahayd hantida dadka in la dhaco, iyo hadday ahaa lahayd in caqliga iyo cirdiga, waxyaaba diintu ay diidayso dhan nimankan banaystay ee haddana diin ka dhigay ee waa diin yidhi, ee nin salaad casir dukanaya ee jamaacada ku jira iyo dila dhahaya, maaragtay ninkaas uu haliyey waayo gaalow dilay, waa meesha nin sujuudsanaa la dilada, waa oo salaad casir dukanaya ama mid marka dukanaya ama cisho dukanaya ama ka soo baxay. Nimanka noocaas ah dalka in laga qabto diintu maxay ka tahay? Maxaa nabiga uu ka dhacay alayhi salaatu wasalaam? Culammadu markay fiirisay axaadiista, markay kutubta ay ku noqotay, waxaa uu soo baxday in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dadka marka uu tilmaamayo nuuc uu tilmaamo khawaarijta inay yihiin kana si xun yihiin. Saa daraaddeed ay waajib ay tahay, fardu cayn ay tahay, in la iskugu taga ay tahay, dowladda waajibkeeda koowaad ay tahay, dadka Soomaaliyeedna ay gacan ku siiyaan in laga saaro dalka khawaarijta. Maadaama go'aankaas culimadu ay qaadatay, dowladduna la qaadatay, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo aan u mahad celinaya in cid alla ciddii arrintaas ka qayb qaadatay ee dalka cadowga hadda qaybta koobaad ka saartay, oo hogaaminta madaxweynahan oo aad u soo dhaweynayo oo dhahaya halyeygii usoo baxa waa sanadka kan dalka Soomaaliya in la xoreeyo, oo bilad ku mudan yahay. Isla markaana ciidamadii nooga shahiida dhammaantooda aan leenahay shahaadadooda Allah u aqbalo, agoontay ka tageen ay waajib ay tahay in dadka Soomaaliyeed oo dowladda ugu horreysa inay ixtiraamaan oo weliba xuquuqdooda ay si joogta u siiyaan. Isla markaasna dadka macaawisleyda loo baxshay oo dalkay dadka xoreeyey, kuwa ka dhintana aan maaragtay shuhadadooda Allah u aqbalo aan leenahay, oo sida hadda loogu duceeyaba kuwan noolna xuquuqdooda waa in la siiya aan leenahay, oo si buuxda loo siiyo, oo ciidamada qaranka ay la mid ahaadaan, maadaama ciidanka qaranka Ay dhaheen meesha meelaa Macawisley gelinba lama geli karo, oo ayagu ay sahanka yihiin oo ayagu meesha ay yaqaaniin. Taasna waxaan leeyahay, farintaasna waa farinta oo lay dhiibay oo ay tahay in si buuxda dhammaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadka haliyeyga ah oo sida Cali Jeete, sida guddoomiye Saabey, sida maarata Baarqab Jawahir, sida Cali Geeley, sida Sheekh Cabdullaahi Macali Mukhtaar, dadka oo shaqadan u bareeray oo u istaagay iyo malaayiinta ka lamidka ah, waa inaan xusnaa ee nool oo weli taagan inay tahay in garabka hore la galo, korna loo qaado oon la yejbin. Inta hantida ku bixisay sida Maxamed Mawluudka horteeda taagan oo kaleeto, sudaanka waa soo wada waa degdegaysaa, salaadiinta oo goobtan maalin maba ilaabi kara bacaleer wuxuu ka dhahaba dadka noocaas oo sudaanka uu ka ugu horeeyo waa in la horkacaa. Kuwa culummada iftootana banaanka ma yaalin ogaa dhehe oo dhiigooda naftooda waxayaan ayuna way ku jiraan ogaa dhehe. Madaxweyne Xasan Sheekh saa ugu mahad celinayna, madaxweyne Cali Guudla waana u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay dadkeenu isku mid, midnimada wax ku yahay, mid ha la ahaado, soo saas maahayn, cadowga ha la bixiyo, soo maahayn. Dad curadkii baa tihiin, gooshaan waxaan u filayaa inaa u dhigteen in dagaalka lagu dardargeliyo, amnigana lagu sugo, dhexdiina dadka idin maraan nabada inku dhex maraan, meelaha difaaca lagu adkeeyo, dadka macaawisleeda xuquuqdooda lagu helo, dadka kaleetood ee dagaalka inkula jira sida heer Hiiraan iyo heer Galmudug iyo loona mahad celiyo, dagaalkana la dhammaystiro. Saasaa u dhigteen, soo mahay? Wallaahi madaxweynuhu wuxuu haystaa shacab fiican oo diyaar u ah hadduu ka faa'iidaysanayo, waanu ka faa'iidaystay. Waxaanu leenahay madaxweyne, kuwaan ka sii faa'iidayso. Muduloodaan rabaa marka inaa usoo laabto. Mudulood waxaa laga rabaa curadkiina Hartaabgaal waa kana, alxamdulilah, waa la isku wada tegay, guusha waa la wada leeyahay. Taakada dadka deegaankan joogo waa xur, kuwa dhimana waxay diyaar yihiin inay xoreeyaan. Garab qabsada, gacanta ka qabsano, waa walaalkii inka weyne, dabakaca adinkuna goglaha badiyo gaarsiiya Soomaali, gaarsiiya oo muduloodoo dhan isu wada keeno. Waxaa waajib ah madaxweynaha garabkiisa inaa naqatiin. Mayga ballan qaadaysiin madaxweynaha dagaalka inaa ku taageeraysiin? Codkiinu ma raayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Haley dalka soo baxa waaye, dagaaloo ku jiraa maamul goboleedada dhammaan rabnaa inaan dhahna garabkiisa soo istaaga. Adinku ma iga ballan qaadaysiin kulligiin inaa madaxweyne garab ugu tihiin dagaalka? Ballan ma taha? Guulaysto, guulaystayaal. Madaxweyne waxaan ku haynaa dadku raba kuu taagane, garab la'aan mihiida garabaa haysataaye, wixii kuu dhimacay naga dhamaystir, naga dhamaystir. Dadkaas garabka ku naga dhamaystir, hana ku arki hayaan.